Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warrama Soomaali weynay meel walba aad joogtaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiiran. Waxaynu bilaabanay shalay toole xirfadaha kala duwan oo looga baahan yahay qof walba inuu leeyahay, hadday shaqo noqoto, hadday noloshiisa noqoto, hadduu siduu dadka ula noolaanayo ama ula tacaamulayo ay noqoto, waxay u fududeynaysaa nolosha. Marka waxaynu dhammaystiranaynaa xirfadihii aynu bilownay shalay toole oo dad badan ay aada uga heleen baanu sii dhammaystiraynaa haddii Ilaah yiraahdo, idinkoo aada iyo aada u mahadsan dhiirigelinta aada mar walba na dhiirigelinaysaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Communication, communication, isgaarsiin, isgaarsiin, isgaarsiin. Tawaasul, tawaasul. Being flexible, being flexible, dabacsanaan leh ama inaad dabacsan tahay. Dabacsanaan maxay tahay? Maha qofka inuu hilib leeyahay oo kale. Dabacsanaanta waxaa waaye dabeecadda, waxyaala aan u baahnayn in waxyaalo yaryaro oo laga tanaasuli karo ka tanaasul. Taas waa dabacsanaanta. Qofkan wuu kaasoo horeeyey ama adoo taagan uu ku yiri wax yaraan u baahnay ama hal shay iska hormari, taas waa dabacsanaanta, an takuun marinan. Determination, determination, go'aan qaadasho, go'aan qaadasho. Caziima, caziima. Persistency, adkaysi, persistency, adkaysi. Israar. Quick learner, quick learner, deg deg wax u barte. Sariici tacallum. Shaqooyinka sembar waarta waa la wadiyaa. Qofka markuu yidhaho anigu dhaqsaan wax u baran karaa, waa meel walbo la keeno dhaqsuu la qabsan karaa. Taas waa dhaqsuu wax baranaa. Shaqo walbo taala dhaqsuu baranaa, waa xirfad daruuri ah taas. Leadership, leadership, hogaamin, hogaamin. Maaha hogaamiye, hogaamin, lena markaan daduu hogaaminaa, keligiis maaha. Qiyaada, qiyaada. Work ethic, work ethic, anshaxa shaqada, anshaxa shaqada. Akhlaaqiyaat alcamal, akhlaaqiyaat alcamal. Special knowledge, special knowledge, aqoon gaar ah, aqoon gaar ah. Macrifa khaasa, macrifa khaasa. Self awareness, self awareness, wacyiga nafta, wacyiga nafta. Alwacyi addaati, alwacyi addaati. Empathy, empathy, naxariis, naxariis. Tacaatuf, tacaatuf. Wacyi daati maxaynu ka wadnaa? Bani aadam baan nahay, waxaan leenahay nafs amaara bisuu. Maraad waxbaad arkaysaa fudud oo aad qaadan karto, nafta waxay ku leedahay shaydaanna ma dhiman, waa joogaa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, shaygan laguma jeeday, jeebka iska gasho. Marka self awareness waxay ku tusaysaa la haddaan shaygan qaato dembiyaan ka qaadaya, ma rabi, waxaan aniga malihi saanan u jeclayn in waxayga la qaato, anna wax dad leey ma qaadanay. Dadka qaaraa iska dhahay macna mal yaa kuu jeedo ama hebelba uu qaatay anna maan qaato. La, waxaadan lahayn ha qaadan, oo haddaad qaaatid dhibaatay kugu soo noqonaysaa. Ha ilaawin Ilaahay adiga iyo isaga iyo iyada iyo iyagaba abuuray inuu kuu jeedo. Marka mar walba Ilaahaaga ka xishood. Hadduu qof kuu jeedin, Ilaaha kuu jeeda, taas xasuusnow. Taas waa self awareness, wacyiga nafta, wacyi daati. Hadda jumalkeenu gashanaynaa. Have a good communication, have a good communication, hayso isgaarsiin wanaagsan. خلي عندك تواصل زين. Shirkadda Nokia waa aragtay, communication waa tawaasulka dadka say calaamadeeda u tahay, loogadeeda waa communication. Taa waxay kutusaysaa sida daruuri ay u tahay ama laga maarmaan u tahay communicationka. Innagu hadda seen u wada hadalnaa waa communication, waa tawaasul. Hadday noqoto luqad, hadday noqoto in laysu ishaareeyo, hadday noqoto gacmaha in laga wada hadlo, waa communication. Being flexible, being flexible, being flexible most of the time. Dabacsanow intaad awoodid. Dukaan hadda soo gashay, alaab badan haysataa, qof hal shay wataa kaa horgalay, wuxuu yidhi waa degdegsanay, aan kaa hormaro. Isdhaafi. Maaha inaan dhahay laa anaa kaasoo horrey, hal shay lu wataa. Haddaa asxaankaa subisid, berri ogow in adigana lagu siibin doono. Marka seen bari khayrkaaga badso. Hadda waa samaysay, berri adoo saasoo kale degdegsanay kugu soo aadaysaa, qof kalaa ku siinaya, leeno adiga shalaad qof siisay.
Ogow, wax walbo aad samay fiicanood samayso adaa isu samaysay. Barri meel kalaad tagaysaa, waa lagu samaynaa. Markaasaa leeda, "Wallahi maasha Allah, maanta qofa asxaan is leeno adaa shalay suubiya asxaanka." Marka sembere asxaanada badso si adigana markaaga aad u heshid. Waa sida being flexible. Hadday shaqo noqoto, gaariyaa wadataa, inta isii gaarsii, dariiqa waa sii maraysaa, sii qabo qofkii, sii wad. Baabuuraa sii koraysaa, waxba gacantaada waa faadanta, baco badan wataa ama waxyaalo, ii qaba inta, ama isagoo ku dhihi makuu qaban karaa, maku caawin karaa. Adiga baadir. Shalay kuwaan ka hadalnay ahayd, adiga shakhsi noqo mubaadir ah. Determination, take determination, ama qaado go'aamo, go'aan qaadasho noqo. خلي عندك عزيمة. Persistency, it's better. Adkaysigu waa wanaagsan yahay. الإصرار زين. Good learner, it's a good productive. Qofka dhaqso wax barta wax soo saaro wanaagsan waaye. Good learner is a good production. Wax soo saare ama wax barto badan waa wax soo saare degdega. سريع التعلم هو سريع الإنتاج. Leadership is a huge. Hogaamiye waa wax weyn. Be a leadership. Ahow hogaamiye. القيادة كبيرة أو عظيمة. كن قيادي. Work ethic. Work ethic. Shaqada mathalan, dadkii shaqaalaha way soo daahaan. Waxaan leeyahay, maxaan usoo dhaqsanaa, dadka dhan way soo daahaan. La shaqa ani kuma lihi, waqtigayga waa tagaa, leeno salarigaan aan qaadanayo waa inaan xalaaleeyaa. Seenu xalaaleynaa? Waqtigii lasii waa inaan tagaa. Haddii xitaa cidi dhahin oo dhahay macno male, la, aniga waa inaan iskontaroolaa. Adiga ahaan waa inaad iskontarooshaa si aad xool lacagtaad qaadanaysa u xalaalaysato. Work ethic. Waxyaalo qaladay samaynayaan, no fuuti, no, ma fuutinaysid. Anigaa igu talagelinaad leedahay, kii kaaga xanaaqi lahaa iyo kan kaaga xanaaqi lahayn, wixii qalada ma dhaafaayo. Waa haddii cid kuu jeedin, Ilaaha kuu jeeda, taasaa ilaawin. Anshaxa shaqada, أخلاقيات العمل. دائما يكون الشخص عنده أخلاق في العمل. Special knowledge, aqoomo gaara. Mathalan qofaa wuxuu wadaa baabuur, isagoo baabuur wada haddana wuxuu yaqaanaayoo kaleeto inuu locationada kala yaqaano. Qofaa jira baabuur yaqaan laakiin meeshaas meeshaas kala aqoonin. Kan wuxuu ku darsaday inuu gaariga yaqaano, inuu kala yaqaano locationadii meeshaan waxay tahay. Taas waa aqoon kaloo ziyaado u ah. Ana waxaa le wala xaafadaas ma kala aqaan, laa, anaa kala aqaana, dariiq dariiq anaa u kala aqaana. Taas isaga waxay siinaysaa wanaag ziyaado ah, leena waqtigii kaa hor dhammaynayaa. Haddii shaqadiina taa kaleeto maal tawaasul ama tawsiilka alaab aa geynaysaan oo kaleeto, oo labadaba baabuur aa wadiin oo kaleeto, isaga dhaqsuu kaa horgeynaa, leeno laamiyadii kaa kala yaqaanaa. Taas waa extra shuqulkii. Special knowledge. Self awareness, waataan ka hadlayna wacyiga nafsiga, leeno fi nafs amaara bisuu. Taas ha maqlin, kan waa fudud yahay, laa, maxaa isu dhibe, dadka ma yeelayaan. La, adiga iscontrol. Haddaad iscontrolin, wax ku controla ku imaanaa. Marka controlka adiga iska bilow. لازم يكون عندك وعي ذاتي اللي هو self awareness, wacyi naftaada. Empathy, naxariiso. U naxariiso qof walboo kaa liita. Mush inuu liito uu kaa daciifsan yahay, laa, oo adiga aa ka xoog weyn tahay, oo adiga cumri ahaan ka weyn tahay, oo adiga fikrad ahaan aa ka badan tahay. Ha ku daysan, ha dhihin isba ma sameyna, ana ma sameyna. Laa, ka roonow. Lan Ilahay wuxuu yidhi, isugu naxariista dhulkasaan cirka idinku naxariisto. Marka semberi naxariiso suu Ilaahay kugu naxariisto. Qofkan waxbaa ka taqaanaa, caawi. Kumuu caawin ma dhahay aniga ima caawi, anle maxaa mar buu caawina. La, adiga caawi, mar iyo labo iyo saddex caawi. Qofkii kheyr badsada isagay u fiican tahay. Communication, isgaarsiin, tawaasul. Being flexible, dabacsanaan. An takuun marinan. Determination, go'aan qaadasho, casiima. Persistency, adkaysi, israar. Quick learner, degdeg wax u barte, sariici tacallum. Leadership, hogaamin, qiyaada. Work ethic, anshaxa shaqada, akhlaaqiyaat alcamal. Special knowledge, aqoon gaar ah, macrifad khaasa. Self awareness, wacyiga nafta, wacyi daati. Empathy, naxariis, التعاطف. Maasha Allah, xirfadaha aad iyo aad iyo aaday u badan yihiin. Intaan soo koobi karo waa idin soo koobayaa, waana idinla wadaagayaa. Ummaddaydii qiimaha iyo qaayaha badnayd bay Kheyraan idiin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Waxna hala barto, hala dadaalo, wax hala barto. Kheyraan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.